Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga insha Allah. Walaalayaal, hadduu Ilaa yiraahdo, channelkayga waa channel Taariikh Carte. Hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah. Maanta Taariikh Carte maxay inoo sameyneysaa? Maxayse meesha inoo soo dhigtay? Insha Allah waxaan maanta inoo sameynaya wax yaroo faraha lagu nadiifiyo, insha Allah, aan gacmaha ku nadiifsano, insha Allah, baan maanta idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa weeyaan jablin dhanaana geedkaas, insha Allah. Khaysar baa la dhahaa. Aniga Soomaali in khaysar lagu dhaho iyo inay maaragtay ma garanayo wax lagu dhaho, insha Allah, laakiin khaysar baan u aqaanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Geedka noocaasa ee la cunaa, caadi baa loo cunaa, waa la shiitaa, maasha Allah. Waa geed caafimaadka u fiican, xitaa kansarku u fiican yahay baa la yiri. Kansarka xitaa, maasha Allah, Ilaahay baa kansarka daaweeyo, kansarka bixiya, laakiin waxaa la yiri waxyaalaha looga hortago waxaa u badan geedkan. Kansarku daaweeyaa baa la yiri, insha Allah. Isagana hala cuno. Waxaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo isagoon cunayno, insha Allah, cunto aan ku darsanayno biidnillaahi kariin baan soo gelin doonaa. Marka kaas waxaan sameyn doonaa, waxaan ku xoqahayaa halkan baradhada lagu sameeyo iyo waxaad rabtaba, insha Allah, lagu xoqo baan ku sameyn doonaa, insha Allah. Waxaan haddana haystaa coconut oil oon mar hore soo geliyay iyadoo keligeed iyo waxyaalo kale lagu qasay wejiga la marsado, iyo malabkeeni, insha Allah, aad taqaanaan. Intaasaan maanta isku qasan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaan gacmaha ku nadiifsan doonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa weeyo wax badan baa soo baxay, maasha Allah, oo meel kasta daawo u ah, maqaarkeena daawo u ah, maaragtay, cuntada u fiican oo maaragtay, maasha Allah. Wax allo wixii qof bini aadan cunahayo oo dhan jirkaadana wuu u fiican yahay kore, maqaarka kore. Wixii aad gudaha ka qaadanayso o dhan maqaarka korena wuu daawo u yahay, wuuna u fiican yahay hadduu Ilaah yiraahdo. Chemicalka iyo qashinkii baa laga raysan doonaa hadda, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, daawasho waxaan waa isugu keen qasaya, waan isugu keen dari doonaa biidnillahi kariim. Waan fiiqi marka hore, waxaan fiiqayaa khaysarkan aan fiiqi doonaa, insha Allah. Markaan soo fiiqo, yani Soomaaliya hadaad ku taqaanaan ama Ingiriis ama af kaleeto ama Spanish, insha Allah waad iisoo sheegi doontaan, laakiin anigu khaysar baan u aqaanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa, waan diir dubka koran ka qaadi doonaa wax yar, waan hooli doonaa, insha Allah. Markaan hoolana biyaha, biyo yar, biyihiisa yarkii dhacaankiisaan ka miiran doonaa, guduud yar liintaan ku daraynaa, wax yaroo malab aan ku dari doonaa, insha Allah. Kadibna waxaan ku darsan doonaa qaado coconut oil, insha Allah. Markaas intaasaan isku fiirin doonaa. Daawasho wacan, insha Allah. Walaalayaal, waa inoo diirahayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa inoo hoolayaa baan ka wada, insha Allah. Markaan hoolo baan inoo tusi doonaa, insha Allah, natiijada. Marka insha Allah walaalayaal, biyaha yararka ka titifqaya ujeedaan, intaa yarta aan dhacaankan u baahannahay, aan geedkan uga baahannahay biidnillahi kariim. Marka waan soo farxalan doonaa, insha Allah, si aan guduud iiga wada noqonay waxa dhan. Haddaad doonto sidiisa asagood gacmaha ku dhaqan kartaa, anu laakiin wax yaroo biyahaasaan uga baahanahay, insha Allah. Insha Allah liin dhanaanteeni baan ku dhiijisanaynaa wax yar, walaalayaal. Kuma wada dhiijisan doono si ayna biyo nooga wada noqonin biidnillahi kariim. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay waxaan ku darsan doonaa qaado coconut oil ah, insha Allah. Qaadaan kaga darsan doonaa biidnillahi kariim iyo qaado malaba. Haddaan doona haaf baan ka dhiganaynaa malabka. Malabka sidaad u taqaanaanba, maasha Allah, jirku nadiifiyaa. Haddaan wax lagu darnin xitaa malabka waddankeena, xitaa markaan joogno Wejigaa lagu dhaqan jiray, maasha Allah. Waad ujeedaan, maasha Allah. Ogow markaan hoolahayaba iyo dhinacyada dhanka wada qabsaday, sidii xaydhi camal buu ku noqonayaa coconut oilka. Marka gacmaha ku dhaqan doonaa hadduu Ilaahay rabo, walaalayaal, insha Allah. Sida gacmaha loo marsada idin tusi doonaa biidni Illaahi kariim. Haddaad rabto caano garoolaad kaga ku darsan doon kartaa. Liin dhanaanta, coconut oilka, malabka, dhammaantood iyo geedkan hadda aan, maasha Allah, inuu nagu cusub yahay inaan uma malaynhayo. Insha Allah waxyaalo badan baad ka aragteen geedkan oo lagu siyaabo badan oo yacni loo isticmaalayo aragteen, isagoo la cunaya, isagoo maaragtay la cabayo, la shiidayo. Maantana wuxuu soo baxay isagoo korka la marsanayo, jirka lagu dhaqanayo. Jirka wuxuu u yeeli wax yaroo, maasha Allah. Weliba markaad meel u degdegaysa ama meel aada u socoto iyo wuxuu kuu soo saari jir qurux badan, kaala iska arga. Gacmahayga waad ujeedaan baan malaynayaa. Hadday ta markaan kaameradu ay haysay iyo hadda isku nooc miya? Jileecana haddaad aragto, maasha Allah. Ila tijaabiya, ila tijaabiya hadduu Ilaah iraado, ila tijaabiya. Walaalayaal, hadduu Ilaah iraado intaa bas aan idin tusayaa. Jirka gacmaha si fiican hadduu Ilaah waan ugu dhaqan doonaa. Marka gacmaha intaan baa idinka tusayaa, ka badan idinma tusi karo insha Allah. Anaa si fiican ugu dhaqan raba hadduu Ilaah iraado. Marka waa idin tusahayay, walaalayaal, insha Allah. Haddaad ka hesheen, maasha Allah, soo qora, ii soo qora haddaad ka hesheen biidnillaahi kariim. Isku wada daya, marsada hadduu Ilaah yiraahdo, jirka ku dhaqda. Waxyaalo badan waxaa soo baxay aan awal hore la aqoonin oo jirka lagu wada nadiifiyo, maasha Allah, oo cuntooyinkeena ka mid a, dabiicigooda ah. Marka walaalayaal, maasha Allah, haddaad ka hesheen, insha Allah share gareeya walaalayaal, subscribe dhaha insha Allah, walaalihiina kale la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wejiga xitaa waad marsan kartaa, wax dhib ah uu leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Waxii wejiga la marsan jiray waxaan ku biirinay un geedkaas biyihiisa, dhacaankiisa. Inta kale waad taqaanaan, idinkaa marsan waa la wada marsadaa, Soomaalidu way wada marsataa malabka iyo dhanaanka iyo coconut oilka intaba. Marka maasha Allah, wejiga xitaa waad ku dhooban kartaan, maasha Allah. Ani wejiga waxyaalo kale ay marsan hadda ma rabo insha Allah. Waxaan rabaa un gacmaha inaan ku dhaqdo iyo jimaha iyo dhammaan jidhka oo dhanna xataa waad ku dhaqan kartaa haddaad, maasha Allah, meesha baafka aad la tagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.